Kadib weerar ay tallaabo ku laysay askar ka tirsan dalkaasi ama u dhalatay dalkaasi. Ukraine oo guul ku tilmaamtay weerar lagu qaaday buundo isku xirta gobol muhiim u ah Ruushka. Dowladda Soomaaliya oo xirtay qayb ka mid ah warbaahinta internetka ee taabacsan Al-Shabaab. Dowladdu ma joogtayn kartaa xanibaadaas?
Inkastoo wuxuu wax ay yihiin dhinacba mar ka soo fakanaya, oo maanta haddaad .com ka xirtood dotnaba isticmaalayaan, ama waxaa laga yaaba magacaadan magacaas ahaynba inay ku register gareystaan oo ilaa ay howlgal ka noqdo la oqoon waayo. Laakiin in kuwii la yaqiinay hawada laga saaro ama la dabagalo, maaragtay, tillaabo aad horumar ula weeyaan.
Khubaro Soomaali ah oo soo bandhigay qaab sabuulka galleyda looga samayn karo dhuxul waxtar leh. Shacabka Thailand oo weli la fajacsan weerar lagu laayay dad u badan arday da'yar oo dalka ka dhacay. Qodobadaas oo faahfaahsan ee wararka ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacadda subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Balse marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Kowsar. Kooxaha quusa ee Ruushka ayaa bilaabaya baaritaan buuxa oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay qaraxii Sabtidii ka dhacay buundada Kerch ee isku xirta Crimea iyo Ruushka. Inkastoo isu socodkii xadidnaa uu dib uga bilowday hal wado, haddana qayb ka mid ah waddooyinka kale ayaa waxaa burburiyey qaraxa. Ammaanka dhismaha ayaa aad loo adkeeyey, waxaana madaxweyne Putin uu amray in baaritaan buuxa lagu sameeyo siday wax u dhaceen. Kooxaha ka soo horjeeda maamulka Iiraan ayaa jabsaday telefishinka dowladda si ay u baahiyaan mudaaharaad ka dhan ah hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi. Sawirada Ayatullahi Cali Khamenei ayaa la sii daayey warka ee muqbaahiyaha qarankaasi, waxaana weheliyey qoraallo uu dadka ugu dhiiragelinayo inay ku biiraan mudaaharaadyada oo hadda socda toddobaadkii afraad. In ka badan 100 arday oo wax ka barta koonfurta Mexico ayaa lagu soo waramayaa in ay xanuunsadeen kadib markii ay cuneen cunto ama cabbeen biyo wasakhaysan. Waxaa jira warar sheegaya in laga yaabo inay cabbeen biyo ay ku jiraan maandooriye. Waxaana wararka intaa ku dareen in in ka badan 50 ka mid ah isbitaal la dhigay. Duufaan wadata dabaylo gaaraya 120 kilomitir saacaddii ayaa la filayaa inay ku dhufato xeebaha Kariibiyaanka ee Nicaragua. Kumanaan kun oo qof ayaa laga daadgureeyey dhismooyinka ku yaala jidka ay qaadayso dabaysha xooggan. Ugu dambeyntiina, ciidamada Maali ayaa sheegay in ay fureen baaritaan ku saabsan dhimashada tobannaan qof oo ku sugnaa tuulo ku taalla gobolka Mopti ee bartamaha dalka Maali, si loo ogaado in milatariga uu mas'uul ka ahaa iyo in kale. Waxay sheegeen in baaritaankoodu ay xaqiijin doonaan ama ay meesha ka saari doonaan in 53da qof ay dileen milatariga iyo in kale, waa siday hadalka u dhigeen. Hase yeeshee wax faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin. Warkii subaxnimona waa nagintaa, Kowsar.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadda. Aan ku bilaabnay, qayb ka mid ah mucaaradka dalka Jabuuti ayaa ku baaqay in la dejiyo xaaladda kadib markii garabka hubeysan ee fallaagada FRUD ay jimcihii askar ku laayeen saldhig ku yaala waqooyiga dalkaas. Wasaaradda gaashaandhigga ee Jabuuti ayaa sheegtay in weerarkaas lagu dilay 7 askari, islamarkaana ay baadigoobayso lix kale oo lagu waayay weerarka. Jabhadda FRUD ayaa dagaalka dhana xukuumadda dalkaas bilowday 30 sano ka hor. Mucaaradka baaqa soo saaray waxaa ka mid ah xisbiga Raad oo uu guddoomiye u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Geele.
Jabhaddani dee waa jabhad dalka ka jiraysay tan iyo muddo aad u dheer. Marka kooxdii u horreysay ee 91-kii, kadib dhowr sannadood oo dagaal uu ka jiray waqooyiga dalka, dowladdu waxa ay la gashay heshiis 1994-kii. Waxay ka mid noqdeen dowladda oo waxayba ku jiraan dalladan midowga UMP la yidhaahdee ee talada hadda haysa. Laakiin waqtigaas koox baa ka hadhay uu hogaamin jiray, Allah u naxariistee, Axmed Diini Axmed. Kadibna kooxdaas waxay iyaduna la gashay heshiis 2001-dii dowladda. Marka koox saddexaad oo kooxdii ka hadhay ayaa hadda sii wada dagaalka ay leeyihiin. Waxaan u rabnaa isbeddel dimuqraadiyadeed iyo cadaalad.
Maxaa keenay inay hadda dagaalka soo qaadaan oo ay weerar ku qaadaan saldhigga?
Waxay soo
Madaxweynaha Ruushka ayaa ku amray hay'adda sirdoonka dalkiisa ee FSB inay adkayso amniga buundada Crimea oo uu burbur xoogan kasoo gaaray qaraxa lala beegsaday. Putin ayaa sidoo kale hay'addaasi ku amray inay ilaaliso dhuumaha gaaska iyo xargaha korontada siiya gobolkaas uu 2014kii ka qabsaday Ukraine. Buundada ayaa muhiim u ah gobolkaas iyo saadka ay helaan ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya koonfurta Ukraine. Mas'uuliyiinta Ukraine ayaa soo dhaweeyey weerarkaas, balse kama aysan dhiiran inay sheegtaan mas'uuliyadiisa. Oleksiy Goncharenko oo ka tirsan xildhibaanada Ukraine ayaa sheegay in weerarka buundadaas uu dharbaaxo ku yahay madaxweyne Putin.
It's hard to say who did this, but it's absolutely clear that it is Ukrainian victory and big Ukrainian victory and a very
Way adag tahay in la sheego cidda fulisay weerarka, balse waxaa iska cad inuu yahay guul u soo hoyatay Ukraine iyo jab weyn oo gaaray Ruushka. Buundada gebi ahaanba waa ay burburay, balse waxa uu dhaawac xooggan gaaray taangiyeedii arrintaasi oo muhiim noo ah. Waxa uu sheegi jiray in buundadan aan la taaban karin oo laga difaaco biyaha hoostooda, hawada sare iyo dhan kasta, isla markaana aanay cidna weerari karin. Hadda waa la duqeeyey oo burbur ayaa soo gaaray buundada, waana taa arrintu muhiim tahay.
And now it was attacked and damaged, and that is very significant.
Waxa uu tilmaamay in inkastoo laga baqayo jawaabta Ruushka uu ka bixin doono weerarkaas, haddana aanay taa baajin doonin iska caabinta uu wado dalkiisa.
We are not afraid of Russia anymore. They are doing everything they can to kill us and to destroy us.
Hadda kama baqno Ruushka. Waxa uu dalkaas sameeyey wax kasta oo nalagu dili karo, isla markaana uu nagu burburin karo. Kama cabsi qabno weerarada falcelinta ah. Luqadda keliya ee uu fahmi karo Putin ayaa ah awoodda iyo cududda militari.
And the only language that Putin understands is the language of strength and force.
Mid ka mid ah xildhibaanada Ukraine ayuu kaasi ahaa. Halkani waa BBC. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay hawada ka saartay xogo internetka oo qaabaysan ururka Al-Shabaab. Wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ayaa sidoo kale sheegtay inay xirtay 40 website oo ay Al-Shabaab baraha bulshada ku leeyihiin, gaar ahaan Facebook. Tallaabadan ayay dowladda ku sheegtay mid lagu joojinayo dacaayadda ay taageerayaasha ururkaasi fidiyaan, islamarkaana qayb ka ah dadaalka madax banaanida. Haddaba maxay soo kordhin kartaa tallaabadan? Su'aashaasi sidoo kale ayaan weydiiyey Cabdisalaam Guuleed oo ku-xigeenkii hore ee NISA kana faallooda.
Waxaan aaminsanahay inay tahay tallaabo mar hore loo baahnaa, laakiin mar kasta wax la qabto markaas unbaa ugu habboon. Marka tallaabo runtii muhiima oo aad muhiim ah weeyaan. Amniga Soomaaliya muhiim u tahay, la dagaalanka Al-Shabaab ay muhiim u tahay, dowladnimada Soomaaliyana muhiim u tahay. Marka waxaan is leeyahay xagga amniga iyo xagga badqabka bulshadaba marka la fiiriyo aad iyo aad u muhiim.
Dowladda Soomaaliya marka awood ma u leedahay inay xayiraadaas ay kusii hayso baraha internetka ee Al-Shabaab?
Dabcan dhibaato weyn oo adduunka dhan ka jirtaa jira oo ah waxyaabahan digitalka ahu inay wax dadku ay iska farabaxsan karaan oo wadamada awoodda badan laho iyaga laftooda laga yaabo inay xakamaynta iyo xoogga iyo aaladaha amnigu ay haystaan oo Soomaaliya wax badan ka sarreeya khatar ku hayaan. Laakiin Soomaaliya waxay xirin kartaa wixii isticmaalaya systemka Soomaaliga waxa isticmaalaya. Haddii la kaashato wadamo badan oo Soomaaliya saameyn weyn ku leh, wax badanna awoodane, intaas ka badan ay qaban kartaa. Marka waxaan aaminsanahay haddii loo soo jeesto in caqabad weyn ay la kulmi doonaan, inkastoo wax ay yihiin dhinacba mar ka soo fakanaya oo maanta haddaad .com ka xirtood so ay isticmaalayaan, .net ay isticmaalayaan, ama waxaa laga yaaba magacaadan magacaas ahayn bay ku register gareystaan oo ilaa howlgal ka noqdo la oqoon waayo. Laakiin in kuwii la yaqiinay hawada laga saaro ama la dabagalo maaragtay waa wax tilaabo aad horumar u la weeyaan.
Laakiin soo laysma dhihi karo waxaa habboonaan lahayd in mararka qaar ee barahooda furnaadaan si xogtooda loo helo oo waxyaabaha qaar ay dowladda ka saacido?
Kuwaasoo kale waxay ku habboon yihiin kuwa hay'adaha amnigu ay og yihiin keliya inay iyagu leeyihiin oo hay'adaha amnigu ay monitor garaynayaan oo la soconayaan. Laakiin midka dadku og yahay oo yacni sida website-yada caadiga oo officialka ama miidiyada ama ganacsiga u furan oo dadka dham ay soo fiirinayaan oo ay macluumaad ka soo doonanayaan, kuwaas waa khatar. Marka kuwaasoo kale in la xiro weeyaan, in laga warsugo maaha. Laakiin kuwa waxaa jiraan aan magacooda lahayn, dadku aysan aqoonin,
Laakiin hay'adaha amniga ay ogyihiin ama Twitter ama Facebook ama Instagram ama website ah, kuwaas waa la monitor gareeyaa, waa la fiirsaa.
Laakiin isku daygu waa muhiim, go'aan qaadashaduna waa muhiim. In ay serious ka tahay oo dowladda ay dhab ka tahay waxqabashada lafteeduna waa muhiim. Idaacadaha waa la gaari doonaa, meel aysan ka shaqayn dooninaa jiri doona, idaacado jimcadeed oo ta meel la saarto laga soo hadlo waa iska jiri doonaan. Laakiin horta marba haddii lagu cadowsaday, lagu daba socdo, lagu bartilmaameedsaday, laftaadu sad xor u aad uma tiid. Marka waxaan is leeyahay howl fiicanaa bilaabatay dabcan, laakiin waxay u baahan tahay dabagal dhaba, monitoring dhaba iyo in task force loo xil saaro dad arrintaas xogteeda iyo maaragta aqoonteeda iyo farsamadeeda leh ilaa ay guul ka keenaan laga warqabo hawshaas inay si saxa u socoto.
Dowladda Soomaaliya xayiraadan ay saartay baraha internetka ee Al-Shabaab waxay u isticmaashay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee internetka bixiya. Haddii marka Al-Shabaab ay cadaadis saaraan shirkadahaas, soo lagama yaabo inay dib ugu furaan?
Al-Shabaab awood badanay leeyihiin weli ilaa waddanka laga saaro ama awoodooda ciidan kow la baabi'iyo ama aad loo wiiqo, loo daciifiyo, dhulka ay haystaan laga qabsado, ay noqdaan dadan meel lagu ogeyn oo dhul u cayiman ama u xiran uusan jirin ilaa laga gaarsiinayo. Waxaan is leeyahay dadku way ka cabsan doonaan, ayagana khatar weynay la imaan doonaan, waana khatartaasuna waa ay jirtaa. Laakiin dhiiralaan iyo isku day iyo dabcan dowladdana waxaa laga rabaa amarada ay soo rogtay inaysan dadku dhibano u noqonin oo dadka amnigooda la sugo, ama waxa loo dagaalamaa oo dowlad loo yahay waa amniga iyo badqabka shacabka. Marka markii tan la sameeyo, talaabta kusoo xigta waxaan is leeyahay dowladdaa laga sugaya inay la timaado waxay dadkan ku difaaceen. Laakiin Shabaab inay isku dayayaan waa suurtagal, aaday suurtagal u tahay inay handadaan.
Cabdisalaan Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, oo ii warramayay ayuu kaasi ahaa. War qoraal ah oo ay Al-Shabaab ku baahisay barta Somali Cable ayaa ay digniin ugu dirtay dadka booqda arrimaha internetka ee dowladda ee lagu xakameeyo baahinta arrimaha dowladda. Markana xaalufinta dhirta ayaa ah mushkilad Soomaaliya ka jirtay tan iyo burburkii Soomaaliya 1990-kii. Colaadii soo noqnoqotay iyo abaarihii ayaa la sheegay inay ka dhasheen dhirta la jaray. Khubaro ka tirsan Kulliyadda Culumta Deegaanka iyo Beeraha ee Jaamacadda Ugaanda ayaa tijaabiyey qaab looga maarmi karo in dhirta la jaro si dhuxul looga dhigo. Injineer Cabdifataax Maxamed Xareed oo ka mid ah khubaradaas ayaa iiga warramay hindisahooda cusub ee ku salaysan dhuxusha laga sameeyo sabuulka galleyda.
Waxay ku saabsan tahay sabuulka miraha marka la isticmaalo waa la tuuraa inta badan. Marka waxaan sameynay in dib loo isticmaali karo si dadka reer miyiga ay kaga faa'iidaystaan, dadka beeraleyda ah ama dadka kaleeto ay kaga faa'iidaystaan inay aysan geedaha jarin oo ay dhuxul ay ka dhigtaan. Marka waxaa laga sameynaya wax loo yaqaano briquettes ama dhuxul yar oo adag inta la gubo, kadibna waxaa lagu daro waxa loo yaqaano kasaabaha ama burka, kadibna la adkeeyo, kabacdina la qorxeeyo ama temperature adag lagu sameeyo. Marka runtii waxa waaye waa tijaabo markii ugu horeysa aan sameynayno.
Maxaa idinku dhaliyey inaad isku daydaan in sabuulka miraha laga goostay aad dhuxul ka samaysaan?
Cilmi baaris la sameeyey waxay sheegaysaa in Soomaaliya 30kii ilbiriqsiba geed la jaro muddo u dhexaysay 2012-kii ilaa 2017-kii. Marka taasna wixii ka dambeeyeyna waxaa sii kordhay in xaalufka iyo dhirta la jaraayo. Dadka inta badan way arkaan, dadkana ma isticmaali karaan gaaska dabiiciga ah. Tan marka waxay yareynaysaa dadka meelaha beeraleyda ah intay jari lahaayeen geedaha ama dhuxul ay ka samaysan lahaayeen inay isticmaalaan sabuulka markii ay miraha galleyda ay ka isticmaalaan, kadibna ay dib u isticmaali karaan oo noqon karo markaas alternative ama bedel u noqon karo dhuxushii la jari karo. Marka si xaalufka loo yareeyo ayaan maxaa la lahaa u helnay fikradan, kadibna ay kaga faa'iidaysanayaan dadka beeraleyda ah iyo dadka ka agdhow.
Laakiin injineer, waxaa la isweydiin karaa maadaama waddanku abaar ka taagan tahay ee sabuul galley in la helana ay adag tahay, sidee qorshahan u noqon karaa qorshe looga maarmi karo dhuxusha geedaha?
Tan waxay iska ahayd tijaabo yar oo aan ku eegeynay siday ku suurtageli karto in maadaama qashin uu yahay qashinka beeraha ka soo go'o laga faa'iidaysan karo, laakiin ma dabooli karto baahida guud ee dalka ka jirta. Dadka aaday dhuxusha u isticmaalaan, xitaa dadka gaaska isticmaalo marmarka qaar gaaska inta ka go'ay ay dhuxul isticmaalaan. Tan marka annaga waxaan ugu dan lahayn keliya meelaha laga heli karo inay isticmaali karaan, laakiin isla tijaabadan tijaabada xigta waxaan rabnaa inaan ka sameyno geedka aadka u baxay oo hadda garanwaaga la dhahaa ama geedka aakaali garoobka ay dhahaan oo meel walba ka baxo, inaan asigana aan qaab noocaas oo kale aan u sameeyo.
Ay meel walba ay joogaan kaga heli karaan, maadaama geedkaas uu yahay mid aad dhulka ugu baahay, dhibaatana ku ah dhirta kale iyo noolaha kale ee ka agdhow, si fududna lagu heli karo.
Tijaabadan aad samayseen hadda, rajo intee le'eg ayaad ka qabtaan inuu guulaysto si ay dhirtu ku badbaado?
Markii aan sameynay tijaabadan, dad badanaa nala soo xiriiray, qaarkood ay ka mid yihiin beeraleyda Balcad oo rabaan inaan u sameyno sida loo sameeyo, sababtoo ah samayskiisa wuxuu yahay wax yar oo u baahan yahay in dadka tababar lagu siiyo. Marka tan marka haddii tababarkan loo fidiyo dadka beeraleyda ah, la tusana qaabka ay u sameyn karaan, xitaa waxaa laga sameyn karaa in looga faa'iideysto qaab ganacsi, maadaama markii dhuxushaas inta la sameeyo la bugeeyo loo yaryarey karo, qaabab kala duwana loo jarjari karo, taasoo looga faa'iideysan karo. Xitaa marmarka qaar unsiga dhuxusha lagu shito iyo fooxa iyo sometimes waxaa laga soo gadaa supermarketyada dibaddaana laga keenaa, iyo dhuxusha ay shiishada dadka ay ku cabaan oo kale, ayadana waxay u samaysan tahay foam ay ku jirtaa, lacag qaaliya la gadaa, dibaddaa laga keenaa. Marka waxay noqon kartaa in xitaa laga sameeyo ganacsi yar oo dhuxusha si qurux badanta loo sameeyo, package loo sameeyo, supermarketyada la geeyo, unsiga iyo fooxa iyo wixii lagu shidan karo loo isticmaali karo.
Goormaad doonaysaan inaad mashruucan ka dhigtaan mid waxtar leh oo aad dhuxusha aad soo saarteen u gudbisaan dadka?
Waxaan dhammaynay qaybtii ugu dambeysay tijaabada, waxaana ka qornay research paperkii, waan dhamaynay. Waxaan la wadaagi karnaa dadka xiiseynayaan oo raba inay sameeyaan oo kale, maadaama uu yahay cilmigan cilmi bulshada dhan ay u baahan tahay. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha u bandhigno ay kaga faa'iidaystaan, qof walbana si iskiis ah oo uu samaysan karo halka uu inta ka sameyn lahaa dhir la jari lahaa. Xitaa waxaan rabnaa dadka dhuxusha jaro inaan u gudbino geedaha soo jaro, geedaha qiimaha leh sida garoolka iyo quraca iyo qansaxa, iyo inay ka faa'iidaystaan oo ay sameeyaan, oo beeraleyda oo kale xitaa loogu tago goobahooda oo lagu wacyigeliyo, maadaama wadanka dhir yar ay kusoo hartay, maalin walbana dhirta lasii dabargoynayo, taasoo keenaysa abaaro fara badan oo isdaba joog ah. Tan waxaan rabnaa inaan ka dhigno keliya tijaabo yar ayay ahayd, laakiin waxaan rabnaa mustaqbalka soo socda inaan waxyaabo kale aan kusoo kordhino.
Kaasi waxa uu ahaa Injineer Cabdifataax Maxamed Xareed oo wax ka dhiga kuliyadda culumta deegaanka iyo beeraha ee culumta ka dhiga Jaamacadda Ummadda oo iga warramayay sabuulka ay dhuxusha ka saarayaan ama ay ka sameynayaan. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Afrikada Bari saacaddu waxay haatan tilmaamaysaa 7da aroornimo iyo qadar 23 daqiiqo. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan shacabka Thailand ayaa weli la fajacsan weerar uu nin hubaysan Khamiistii ku qaaday iskuul xanaano ah oo ku yaala waqooyi bari dalkaas. Ninka oo ka tirsanaan jiray booliska Thailand ayaa goobta ku laayay 37 qof oo 23 ka mid ah ay yihiin carruur, qaarkood ay laba jir ahaayeen. Wariyaha BBC da Jonathan Head ayaa booqday macbad u dhow goobta uu falkaas ka dhacay, waxaana warbixintan ka diyaariyey murugada haysatay waalidiinta carruurtaas. Warbixintiisa waxaa soo jeedinaya Saciid Xasan Antena.
Goobtani waxaa ku yaallaa mid ka mid ah macbadyada Buudhiistaha, halkaas oo u dhow iskuulkii ay ka dhacday masiibada toogashada. Waxaa halkan la keenay meydadka carruurtii lagu laayay dhacdadii toogashada ee uu ninka ciidanka looga ruqseeyey anshaxumida uu ku kacay. Macbadka ayaa waxaa buuxdhaafiyey qoysaska iyo ehelada carruurta dhimatay, iyadoo markana ay tahay kolkii ugu horreysay ay arkaan meydka carruurtooda. Maanay arkin meydadka xilligan waqti ka horreeyey, halka ay kasoo wareegtay maalin markii masiibadu ay dhacday. Waxaa lagu wargeliyey qoysaskani inay yimaadaan macbadka si ay u qaataan meydadka carruurtooda oo ay u aasaan. Dadka dhammaantiis ayaa waxaa laga dheehan karayay wejiyadooda murugo, iyadoo qaarkoodna aad loo maqlayo bulanka iyo oohinta ka soo baxaysa afkooda. Dadka qaarkood ayaanan awoodin xitaa inay istaagaan, oo waalidiinta qaarkood markay indhaha ka qaadeen meydadka qaarkood ee carruurtooda ayay miyir daboolmeen oo waxay ka dhaceen sarajoogga, iyadoo qaarkood uu dhaawacyo ka soo gaaray dhicitaanka. Waxaa laga soo bixiyey macbadka naxasho yaryar oo lagu soo karfanay meydadka carruurtii la laayay, halka markii lasoo saarayey naxashada ay markale dadkii booyeen. Dabcan dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka dadka Thailand ayaa ka xumaaday masiibadii dhacday, iyagoo wadaagayay fariimaha murugada toogashada lagu laayay carruurta ku jirtay iskuulka. Ra'iisul wasaaraha dalka Thailand ayaa la hadlay dadkii isugu soo baxay macbadka, isagoo ka codsaday inay isdejiyaan, masiibada dhacdayna ay dowladdiisa u xallin doonto sida ugu wanaagsan. Sidoo kale ayaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu u qeybiyey dhaqaale qoysaskii ay carruurtu ka dhinteen.
Isagoo markaa wakiil ka ah dhammaan shacabka Thailand. Ra'iisul wasaaraha ayaa u gudbiyey qoysaska ay masiibadu waxyeelada ka soo gaartay inuu la qaybsanayo dareenka dhibaatadii soo gaartay. Bulshada ku dhaqan agagaarka macbadka meydadka carruurta la keenay ayaa dhammaantood goobta yimid si ay ula qaybsadaan murugada qoysaska ay carruurtooda ku geeriyoodeen toogashadii iskuulka ka dhacday. Sida weriyaha goobta tegay uu ku soo warramayo, ayaa waalidiinta carruurtooda meydkooda arkay waxaa la soo dersay miyir dabool aad u xun, taasoo shaqaalaha caafimaadka ku adkaatay inay mar kale dib u soo kiciyaan. Bannaanka hore iskuulka xanaanada ee gobolka Nong Bua Lamphu, ayeeyada mid ka mid ah carruurta la dilay ayaa sheegtay in aysan fahmi karin sababta uu gacan ku-dhiiglaha u weeraray carruur aad u yaryar.
ไม่นั่นหรอกแต่มันจะฆ่าคน
Dilka dadka waaweyn weli waa la cafin karaa. Waan ogahay in uu dhib ku hayo dadka kale, laakiin uma cafin karayo isaga arrintaas, sababtoo ah carruurtu da'doodu waxay ahayd 3, 4 ama xitaa qaarkood waxay ahaayeen 2 jir. Maxayse qaladkay sameeyeen oo ay ku mutaysteen in uu dilo ninkan?
ไปทำมันถึงขนาดนั้นเราก็ว่าอย่างนี้เนาะ
Mas-uuliyiinta dalka Thailand ayaanan jawaab u haynin sababta ay u dhacday in ruux hubaysan uu carruur ku laayo iskuul ay markaasi wax ka baranayeen. 23 carruur ah ayaa ku dhintay weerarkii iskuulka uu ku qaaday ninka hubaysan ee hore uga tirsanaan jiray ciidanka booliiska. Waxaa jirin kal hore loo ogaa ruuxa laga eriyey ciidanka booliiska iyadoo aanan dareen gaar ah iyo taxadar la siinin. Mas-uuliyiinta dowladda Thailand ayaan garanayn waxay ku tilmaamaan weerarka carruurta badani lagu laayay. Ninkani ayaa yimid iskuulkii lagu laayay carruurta, kaasoo lagu xanaaniinayey oo uu kula qaybsanayo murugada.
กับเด็กๆนะตอนที่มีลูกอะ
Waxaan u imid inaan la qaybsado murugada haysata carruurta qoysaskooda, sababtoo ah aniga qudhaydu waxaan leeyahay ilmo, wuxuuna jecel yahay inuu ku ciyaaro baabuurta ay carruurta ku ciyaaraan. Marka waxaan qiyaasay in carruurta lagu dilay weerarka ay sidoo kale jeclaan lahaayeen. Waxay sidoo kale isku da' ahaayeen wiilkayga.
ใกล้เคียงกันกับลูกชาย
Dowladda dalka Thailand ayaa waxay ku boorisay dadka ay masiibada dilku soo gaaray inay isticmaalaan khadka taleefanka talooyinka caafimaadka ee maskaxda ee 24-ka saac shaqaynaya, inkastoo dadku ku dhaleeceeyeen dowladda inaanay ka jirin adeegan caafimaadka dhimirka qaybo badan oo ka tirsan dalka Thailand.
Waa uu mahadsan yahay Saciid Xasan Anteno, waxa uu inala socodsiinayay warbixintii wariyaha BBC da Jonathan Head. Markana ciyaarihii haddii aan eegno, tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola ayaa sheegay in Erling Haaland uu gacan ka geysanayo sidii uu kor ugu soo qaadi lahaa oo uu usoo saari lahaa dhigiisa Kevin De Bruyne, kadib markii City ay 4 gool iyo 0 ay ku garaacday kooxda Southampton kulan ka tirsanaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Haaland waxa uu haatan dhaliyey goolkiisii 20aad ee kooxda Man City. Saddexda goolee kalena waxaa City u kala dhaliyey Cancelo, Phil Foden iyo Mahrez. Kulamadii kale ee isla horyaalka Premier League waxaa ka mid ah Brighton oo 1-0 ugu adkaatay Tottenham, Chelsea oo 3-0 ugu badisay Wolves, Newcastle oo 5-1 ugu adkaatay Brentford iyo Bournemouth oo 2-1 ugu badisay Leicester City. Dhegeystayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa guud ahaan idaacaddeenii subaxnimo. Tan iyo kulankeena xiga 2da duhurnimo inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.